Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a ugaaskii Ciise oo ku dhawaaqay in uu qaadayo dagaal xooggan oo ka dhana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu sheegay inuu doonayo inuu Somaliland hadda qayb dhan qabsado oo uu dagaal aanu kula jirin gebi ahaanba beesha Gadabuursi, laakiinse ujeedka dagaalkiisu ay tahay in uu xeebaha galbeedka Somaliland oo uu ku sheegay dhul Ciise in uu qabsado. Waxaana uu sheegay dagaalka hadda Ciise weyne gelayaa, buu yidhi, waa mid kala barh Somaliland aanu qaadanayna, buu yidhi, dhulkayagii. Taasi oo hadda fajac iyo yaab iyo ama kaag noqotay in nimankani ay hadda waxay u soo tafaxayteenba ay tahay in ay gobolada Somaliland kala badh goostaan oo ay ula baxaan Gubaland. Waxaan idiin hayaa xogtii ugu dambeysay ciidankii Ciise oo la sheegay dabada ka turbaaninayaan ciidanka dowlad deegaanka ama kililka shanaad ee Soomaaliya Mustafa Cagjar hogaaminayo, oo markaasi hadda ujeedku ay tahay in ay qabsadaan xeebaha Saylac, Lugahaya, Bulaxaar ilaa Ceelsheekh, Berbera ayay markaasi xitaa hadda ugu jirta markaasi qoondada. Waxaan idiin hayaa xogtii ugu dambaysay iyo dagaalka xooggan ee hadda bilaabmaya. Haddaba xukuumadda Somaliland oo markii hore layskaga soo dhigay oo lagu dababasayey oo lagu lahaa markaasi Gadabuursi ayaanu la dagaalamaynaa iyo waxyaabo noocaasa uu Ciise lahaa iyo buug iyo xeer, howlihii oo dhan waa layskala tegey. Hadda waxaa la taagan yahay kala badh ayaanu Somaliland leenahay, bay yidhahdeen nimankii Ciise. Dagaalkan wuxuu naga dhexeeyaa, buu yidhi, Somaliland. Maxaa xukuumadda daba tallaabada ay qaadaysa ay tahay si ay markaasi colkaasi hadda soo tafaxaytay ee ay dabada ka turbaaninayso nimanka dowlad deegaanka Soomaalida oo xukuumadan cusub la ogaa in ay beryahaba saaxiibtinimo dhow iyo soo dhowaansho iyo isku soo dhowaansho ay ka dhexeeyeen? Maxaa haddaba hadda uu Mustafa Cagjar u noqday laba wajiile weyn oo markaasi ka dhana qarannimada Somaliland? Xukuumadda Somaliland oo hadda cusub ayaa waxaa loogu baaqayaa in cadowgii hore xukuumaddii hore ay lahayd in halkiisii uunuu taagan yahay, laakiinse aanu kala jeclayn labada xisbi ee kale iskala bedelay ee xukunka Somaliland la kala wareegayna cid caashaqsane aanay jirin, laakiinse cadowga Somaliland waa soo jireen baa layidhi. Waxaana hadda jira dad badan oo u soo jeedinaya in ay feejignaato xukuumaddu oo colka soo socdana daad hortiibaa la moosaabaa layidhi, yaa iska qabtaan. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Faransiiska ayaa waxa uu isaguna hadda bilaabay xidhiidh dhow oo markaasi uu la yeelanaya xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wafdigii Faransiiska yimid oo sheegay xagga hiddaha iyo markaa taariikhihii hore ee Somaliland sida Laasgeel oo kale, oo markaa taariikhda la sheegay in 3000 ilaa koob, waxaan ujeeda 7000 ilaa 11,000 oo sannadood ka hor farta lagu qoray ee Faraaciyiinta ee markaa Laasgeel laga helay ay tahay mid ka yaabisayba markaasi taariikhyahanada markaa khayraadka iyo markaasi macdinta ku dihin Somaliland iyo taariikhdeeduba ay tahay mid qayb weyn ka qaadan doonta caalamka. Dhinaca kale waxaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cire uu furay bandhig weyn oo lagu soo bandhigayo macdanta iyo khayraadka, halkaasi uu kaga dhawaaqay madaxweyne Ciro in markaasi sanadka 2027-ka uu noqon doono sanadka qodista shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka, waxaa hadda shaaca uu ka qaaday wargeyska Ingiriiska ee Daily Mail la yidhaahdo in gabadha Ilhaan Cumar la yidhaahdo ee markaasi xagga Maraykanka joogta ay tahay mujrimad weyn oo dembiilihii weynaa ee Siyaad Bare ay tahay dhashiisii, gaar ahaan aabaheed uu ahaa saraakiishii marka xasuuqa weyn ka geystay Somaliland ee dadka halkaasi ku xasuuqay, iyaduna markaasi iyo faceeduba ay yihiin niman dhiig gacanta kula jiray oo drug dealers ah oo markaasi dilka iyo boobka iyo dhaca ummadda soo caadaystay. Waxaana hadda la sheegayaa in la qabtay xubno markaasi Ilhaan Cumar oo aada ugu dhowdhow oo daroogada Muqdisho ilaa iyo Maraykan ilaa iyo markaa Colombiya isku xidhayay, kaasi oo hadda billions of dollar ka sameeyey lacagta daroogada, kuwaasi oo hay-adda FBI du xabsiga dhigtay. Ilhaan Cumar kiiska laftarkiisa inuu galo ayaa laga yaabaa baa layidhi. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada.
Waagaan ku bilowna barnaamijkee. Nimankii beesha Ciise ee markaasi beryahaba u tafaxaydnaya lahaa buug baanu qabanaynaa iyo xeer baanu ku soo qorannay, howlahoodii hadda waxau noqday ka dar oo dibidhal. Wixii ay markaasi qarsanayeen hadda shaaca ayay ka qaadeen. Ugaaskoogii ayaana hadda waxay wararku sheegayaan in uu markaasi si toosa ugu dhawaaqay maanta dagaal xoogan oo markaasi ay la gelayaan Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu sheegay in ay gebi ahaanba jilbaha dhulka ugu dhufan doonaan, sida ilaa ku dhow dhow ay markaasi hadda u xaqiijiyeen warbaahinta. Waxaana hadda la sheegay wixii ay markaasi dadayeen ee bustaha ay ku qarinayeen ee daha gadaashiisa ama daadabadiisa yaalay ay hadda shaaca keeneen, taasi oo ahaa inaanay nimankani niman xeer u jeeda aanay ahayn iyo niman buug qabsanaya, ee laakiinse ay ujeedkoogu ahaa marmarsiiyo iyo si xaalad ay ugu abuuri lahaayeen gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, Salal iyo Awdal, si ay markaasi loo qabsado oo xeebaha Somaliland ee Saylac, Lughaya, Ceelsheekh ilaa Bulaxaar ilaa Berbere sukadeeda ayay markaa calaamadsadeen. Maab weyn ayay nimanka Ciise samaysteen, kaasi oo markaa Ciise Weyne wax la yidhahdo ay ku sameeyeen, kaasi oo ay sheegeen in ay degaan ilaa iyo markaa Berberaagteeda ilaa iyo gudaha Etoobiya, oo dhulkii Canfarta xitaa ay ku darsadeen. Haddaba nimankan waxa weeyaan, ilaahow ka yarna iga qabo, ka weynna igu soo daa, Canfarba iyaga dabada kaga jirta. Maabka marka Canfari aragtay, waxaa la sheegay hadda sutida loo qabtay oo markaasi dagaal ka socdeen maalmahanba, way ka soo yaacayaan dhulkoogii ku yaalay gudaha Etoobiya ee marka Candhuufa, Cadhayto iyo Garbaciise. Kulli sutida loo qabtay oo maatidoodii waxay wadhnayd sanadihii lasoo dhaafay oo dhan markaasi duleedka Jigjiga. Cid u arxantayna waa la waayey, waana tii keentay xukuumaddii hore Somaliland inay xitaa u arxanto, oo mar xitaa wasiirka difaacu isku dayey inanka la yidhaahdo imika Caateeye loo magacaabay Berbera waqtigii uu ahaa wasiirka difaaca. Xitaa xukuumaddii hore Muuse Bixi wax isku dayday intay ninkaa u dirtay bal xaaladda ay sidii wax uga qaban lahayd. Calaaya kulli xaal, ciddii keliya u arxamaysay dee waxay ahayd ba Somaliland. Nimankaasi ninka Mustafa Cagjar la yidhaahda ee jaarka la ah ciidanka umuu diri jirin, ciidamada xerada ku jira ee markaa dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo Ciise halkaa lagu madhinayo, Canfare ku madhinayso, wallahi idoona u dhaqaaqi jirin. Ina Geelina iskaba daa, tallaabo muu qaadan jirin oo muu arxami jirin. Somaliland baaba u dhaqdhaqaaqaysa iyo waqtigaasi xitaa wasiirka difaaca u dirtay. Haddaba hadda Ciise caqligii moogtahay, dadka qaar baa ku dacaayadeyn jiray, de wixii lagu sheegay unbaa run noqday. Xaydha dhakada saartaan baa layidhi, marka cadceedu qabato ay dhalaasho ayaa moogtahay caqligooda gebihiisuna uu raacaayo, uu dhalaalaa. Marka meesha de caqli kuma hayaan baa la odhan jiray moogta. Tii baa ka dhaba. Waa nimanka iminka dhulboobka doonaya iyo bad doon badaha ayaga waan qabsanaynaa bay yidhahdeen, ilaa Berberey maabka gashadeen, waabay soo hadda waxay usoo dhaqaaqeenba iminka in ay dagaalkaa weyn kusoo qaadaan Somaliland. Markii hore Gadabuursi ayaanu slaynaynaa bay yidhahdeen, hanoo imanin Isaaqow, hana soo dhex gelin, taasay guri jireen moogta. Markii loo hadli waayey, loo juuqi waayey, waxay yidhahdeen maanta ku dhawaaqeen, yidhahdeen anagu Gadabuursiba ma dagaalamayno, waa walaalahaya bay yidhahdeen, ee waxaan u soconnaaba sidaan u burburin lahayn dowladda Somaliland. Dee taasaaba imika markaa waxay noqotay mid dad badan horta dee aqoon-yahana oo dee wax karado dadka siyaasadda iyo marka diblomaasiyadda yaqaana way ogaayeen fajida meesha taala. In badan halkan aanu ka sheegnay inaanay nimankaas xeer noo socon, buug noo socon, Gadabuursina aanay u soconay, xeebahaasi Saylac iyo markaasi ilaa Lughayeela Calisheekh inay doonaya Etoobiya inay qaadato. Mustafa Cagjar ayaana awrkiraalaha ugu weyn ah, kaasi oo doonaya markaasi in iska soo horreysiiyo jabhadaha Ciise, kadibna isagu kasoo dabagalo Itoobiyada weynina ay markaa tidhaahdo buffer zone Somaliland, meel xadkaygan ka difaacayno, badda Somalilandna si ay ku qaataan, sida ay markaa ku joogaan badee dhulal badan oo ku yaala markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya, dhulalka dee waanu ka talina ay tirahdee ku yaala koonfurtooda ayaa markaasi waxa ay tahay saasay ku haysataa Etoobiya. Tabtaasoo kale imika inay ku qabsadaan Saylac bay istuseen. In Cagjar baana yidhi maxaad aqoonsi aad siinaysa iyo badahaasi aad ula gelaysaaba, MOU baa isaga dhibayey oo u diidan oo dagaal kula jiray moogta. Iminkana Abiy wuxuu ku yidhi adigoon aqoonsina siinin, howlo kale iyo dhibaato kale caalamka aanad kala kulmin, waxaa kuu fudud markan aniga igu daa hawsha buu yidhi, waxaan ku keenayaa si fudud Xoog baynanu ku qabsanayna, xooggeena shaqaynayuu taagan yahay, isagoo Ciise markaasoo dulfuulaya. Ogaadeen iyo Ciise waxay hadda isku bahaysteen, istuseen inay markaasi sida Etoobiya ugu gacan geliyaan xeebaha galbeedka Somaliland, Saylac iyo Looghaya. Haddaba xukuumadda Somaliland maxaa uga meel yaala difaaca qarannimada Somaliland? In ay markaasi ay u tafaxiidato oo ay ogaato markaa inaan la kala jeclayn xukuumaddii hore iyo xukuumaddan markaasi dadkan cadowga ahi ee aynu arkayna soo tafaxaytay ay doonayaan sidii Somaliland u burburin lahaayeen, khayraadkeedana ay u qaadan lahaayeen iyo xeebaheeda. Markaa waxaa la leeyahay fadhiga laga kaco, ha loo midoobo difaacidda qarannimada Somaliland ayaa loo soo jeedinayaa madax iyo xukuumad iyo shacab iyo qaran kulli dhammaan. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.